Mustabeedka oo xisbiga Wadani waxaa laga degay Jabuuti. Okay, Jabuuti markay ka soo baxeen, magaaladii ugu xigtay yimaadeen Jigjiga ahayd. Jigjigaa la fadhiistay. Maxaa isku xidhmay markaa? Jabuuti iyo Jigjiga. Haddana maxaa ku sii xidhmay? Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud giimba adag baa markaa la soo ciyaaray. Doorashadana bil baa ka harsan. Waxaa markaa lacagihii la soo qaaday, wixii oo dhan heshiis baa markaa meesha yimid. Waxaa yimid, okay, Muuse Itoobiya ayuu gacanta ku haya. Ciday nala dagaalamayso haddan Jabuuti nahay waa Itoobiya, haddaan Soomaaliya nahay ciday nala dagaalamayso waa Itoobiya. Maxaynu samaynaa? Dhaqaalo waxaynu hayno iyo maal boynu ku bixinaya garab istaagba. Markhaati waxaa kaaga ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuu hadlay. Kelmadda maalinta ismuu lahayn dee ninka ogaadeyna ka ah ra'iisul wasaaraha dhe ismuu lahayn, laakiin afkaa ka xaday. Markii dambe xataa reactionkiisa waa dareemi karaysaa inuu yacni ka xumaaday inuu kelmaddaa yidhaahdo. Wuxuu yidhi: annagu waxaanu ku sugaynaa Somaliland isbeddel inuu ku yimaado. Maalintuu isbeddel Somaliland yimaado, maalintaasaanu wadahadal la furaynaa. Kelmaddaasuu yidhi, waa wada daawateen. Marka maxaa xidhnaa? Silsiladaasa xidhnayd: Jabuuti, dowlad deegaanka Soomaaliya, xisbiga Wadani. Intaasaas ku wareegaysay, waa la xidhnaa. Marka maxaa la doonayey? Si Itoobiya markaa looga guulaysto oo meesha looga saaro arrintan ay la wareegayso, in Muuse la rido. Muuse haddii la ridana yay haystaan? Nin waxay doonayaan u hoggaansan, Ciro. Ciro maalintii uu helay, uu doorashadaa ku guulaystay, yaa loo yeedhay? Jabuuti yaa u yeedhay? Jabuuti waxaa u yeedhay xildhibaanadii ka soo jeeday xisbiga Wadani, isbahaysiga Kaah iyo Wadani ee taageersanaa aragtida xisbiga Wadani ayaa loo yeedhay. Weliba kuwii ugu sarreeyey way tegeen. Arrin baa markaa lagala soo hadlay, baasaboorradan iyo waxaa la siinaya meel kuwa. Arrin baa lagala hadlay. Waxaa lagala hadlay haddii Ciro innaba uu isbeddel keeno oo waxaan ku heshiinayso keeno, Itoobiya ay awood isticmaasho oo Ciro afduubato, baarlamaankii idinkaa jooga majority, waxaanu rabnaa inan baarlamaanka wixii kharash ku baxaya hadhow tole aad kala heshiisaan, si haddii baarlamaanka arrintaa la keeno aad gacanta ugu taagtaan oo uu arrinta MOU-ga looga noqdo. Inta ku baxaysan anagaa diyaar u ah in baarlamaanka dhexdiisa soo shaqeeya. Waa xildhibaankii ugu sarreeyey, ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka iyo kuwii ka hoos intii aan cadayda baarlamaanka la doortay ee xisbiga Wadani taageersanayd. Hadda eeg, taana eeg, taasi way jirtay. Maxaa ku sii xigay markaa? Waxaa ku sii xigay nimankii ay ka hadlayey Heritageka ee Jabuuti tegey ee Cabdiraxmaan Salaanta ka siday, waxay ku hadlayeen waan daawanay. Yaa ku sii xigay? Ninka la yidhaahdo wasiirkii hore dowladdii Siraaye wasiirka ahaa, ninka Ciidagale sheeg, wasiirka ahaa ee dowladdii Musabixina wasiirka ahaa, waa ninka sheeg belofo, ninkii muxuu magaciisa niyo, ninkii Ciidagale wasiirka inta badan ahaa ilaa Riyaale, Cukuse. Okay, Cukuse tiim uu hogaaminayo oo xisbiga Wadanaya ayaa haddana meeshii tegey. Aragtida xisbiga Wadani
Cukuus noqon dee Cukuus dee Riyaale wasiir uma noqon dee niyow.
Inaar Siraayo, ha, Siraayo jeeday Musabix.
Ha, Silaanyo ahaa, Silaanyo in badan ahaa.
Okay, iyo Musabixina ma aha intii hor waa. Okay, way ninkaasi markaa aragti buu qabay. Markaa xisbiga Wadani buu hogaaminayay, niman badan baa socday, silsilad isku xidhan bahay. Soomaaliya hadda markaa maxay go'aansatay Soomaaliya? Kelmaddii maalintaa tiri waxaa yimid Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti buu yimid. Weli ismaynaan weydiin sababtuu Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti u yimid ee warbaahintu
Xirsi waa markay ka daba tageen, waa markay tageen Xirsi iyo Waabeeye iyo.
eeg warbaahintu maxay uga hadli weyday? Xildhibaan Waabeeye iyo nin kaloo xisbiga Wadaniya iyo ninka iminka ah wasiirka, ii sheeg, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, ninka loo magacaabay, Jabuuti buu tegey. Sawirka lagama soo saarin wasiirka. Wasiirku maalin buu joogay, waliba dhowr saacadood inuu joogan malinaya. Xasan Sheekh Maxamuud waa la kulmay, waa la wada hadlay, waxbaa laysku ogaaday. Xirsiyo ka wakiila xukuumaddii iyo wasiirkii oo wada socdaan, Waabeeye iyana waxaan aragno Xirsi. Wasiirka waa la qariyey maadaama arrimihii dibadda yahay, xilna hayo. Haddaba eeg aragtida halkaa taalay ee Xasan Sheekh Maxamuud ku hadlay iyo Ismaaciil Cumar Geelle waatay maanta uu aamusay. Maaragtay Ismaaciil oo marnaba ka hadlaya arrimaha Somaliland marnaba ka hadlay, maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud oo culays daba saaraya? Waa maya. Itoobiya markaa maxay aragtay? Itoobiyana waa tan aragtay aragtidii xisbiga Wadani iyo halkii ay shalay iyadu ka dagaalamaysay, labadii dal is haysatay ay la dagaalamaysay, Jabuuti iyo Soomaaliya, in lagala hoos baxay oo xisbigii Wadani meeshii imanayo, Muusena uu yahay nin Runta u sheegay Etoobiya kuri anu ma rabo dalkayga inuu dagaal galo, nimankana dagaal bay ridayaan, marka waan tanaasulaya. Muuse Etoobiya runta u sheegay. Etoobiya inay tagto Ankara oo ay Soomaali wada hadal la furto, oo Xasan Sheekh Maxamuud shalay markii Nigeria la joogay uu Abi Axmed ka kacayay uuna salaanta ka qaadayn inay la hadasho, Muusa sababay. Muuse runta u sheegay Etoobiya, maranu kuma soo meesha ma rabo buu kuri, mana kuma soo noqonayo, nimankana dagaal bay rabaan, Soomaalina way wataan, Jabuutina wataan, adiga waxaad yeelaysa adag ku taala. Runtuu sheegay Abi Axmed markaa go'aankaasu qaatay inuu isagu Soomaali ku xidho. Waa sababta maanta United Nationka abid aan ka hadal ay Soomaali warqad u qoreen, Soomaaliya warqad u qortay, ay rabaan sidii ay Somaliland ku hoos keeni lahaayeen Soomaaliya. Waata United Nation maanta rabaan in cod la geliyo oo aragtida la duulinayo. Hadda eeg marka inaadan wax badan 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 baa Somaliland ku qaldan. Haddaynu taa sii daawanana waxaa iman doonto midnimadii Soomaaliya baa iman doonta. Dowladdanna waa sidaa ay ka soo sheekayn oo dhan ee ma duushaayo maanta nin Daarooda oo Jijiga dega, laakiin dee maanta isagu gobolkaas Sanaag haybtiisu degto oo isna wax u raadinayo nimankaa ogaadeen Sanaag dega. Waxa ay og yihiin oo dhan ee maanta Dhulbahante ay u wada faraxsan yihiin. Nin kastoo Dhulbahanti maanta Waddani buu taageersan yahay. Sababtu maxay tahay?
Okay, hata eeg, su'aal baan ku weydiiyey marka, eeg, su'aal baan ku weydiiyey Maxamed, su'aal baan kaa weydiinaya waaye.
Waddani Waddani waxay u taageersan yihiin wixii ay doonayeen oo dhan buu u sameeyey.
Haddii ay taageerayaan Dhulbahante, haddii Cirada iminka taageerayaan, ma ku qancin karaa marka waa yahay Cira ma ku qancin karaa Dhulbahante wixii aad doonayseen baa la sameynayaa, Somaliland Soomaaliyaan ku darayaa, ma ku qancin karaa marka?
Inaadeer eeg, meesha shacabba horta Somaliland majority ka ah. Shacabku marxalad baa jirta ay arrintu shacab dhaafto. Eeg, marxalad baa jirta shacabka dhaafi doonto. Waxaa la kicin doonaa gobolladii bariga. Gobolladii barigu way diideen Somaliland. Galbeedkaa iman doona, culays baa la saari doonaa, waxay furfur Somaliland dhexdaa iman doonaa, isla xisbigan Wadanina uu qayb ka yahay. Hadda eeg, isla beesha dhexe lafteeda la isnacsiin doonaa sida iminka ay u kala fadhiyaan. Haddii shalay IT May la wada xusayey, maanta IT May lama wada xusayo dee. Taas beentiba lama wada xusayo, waa la wada kala sheegsan yahay.
Maya, hadday dhacdo, maya, hadday dhacdo, eeg Maxamed, hadday dhacdaba taasi uu sameeyo oo ay dhacdo oo uu dacadaystaba, anigu waxaan isleeyahay sifir war baa dhacaya. Markaa Somaliland wuxuu ugu talagalay marka in dagaal baa ka qarxaya. Dagaal ka qarxayana wuxuu noqonayaa bari ilaa galbeed mis haysta. Cabdiraxmaan Ciro cagacadaan buu Hargeysa kaga baxaya, waad ogaan doontaa. Waayo sababtoo ah taa la mida waxaa sameeyey Cabdiraxmaan Tuur baa sameeyey oo ka horreeyey. Cabdiraxmaan Tuur wuxuu sameeyey mid hadda tan hadda ififaalaheedii la arko oo la mida oo brabiya ayuu sameeyey. Markii dalka loo dhiibay ku meel gaar ahaan 2 sano, labadii sano isagoo u dhammaan ayaa dagaal ku dhacay. Sababta u dhacna waxa weeyaan wuu ku talagalay. Wuxuu sameeyey hay'adihii, maxay ahaydey, hay'adihii wasaaradda, maxaa leeyahay, xukuumaddii uu magacaabay waxay ka dhammaan weyday civil war, dagaal bay ka dhammaan weyday, waa la fahmi waayey. Dabeedna waxaa dhacday markii inuu isku diro qabaa'ilku, isku diro. Berbera waa kii dagaal ka riday, Burcana ka riday, galbeedkana waa tii maxaa yeelay uu ka dhacay. Marka waa tii laga soo hormariyey labadii sano isagoo dhammaysan doorasho oo shirka lagu dhawaaqay. Marka halkaa waxaan kaga baxayaa, ninkani waxay u muuqataaba oo cad oo u muuqata halkaas in uu doonayo in dalkan civil war uu ka rido, sababtoo ah shacabka Somaliland waa update, ma khiyaamayn karo. Wuxuu hoosta hadda ka wado ee uu hadda hoosta ka xarbi ka wadaa waa federaal. Taan waa la ogyahay, Maxamed.
Ashishe akhi, maxaa ku wasiirka wacyiga maanta jooga.
Tugdhi inaadan dhammaystinaad, ha iga soo dhexgelin inaadan, ha iga soo dhexgelin, wax yar aan dhammaynaad.
Waay.
Waayo sababta waxaa kuu caddaynaysa inaadan eeg meesha aragti baan isku wadaagaynaa jirta, wax jiraynu wadaagaynaa. Ninna nin eeg, ninna nin ma eeg, isma haysana inaadan. Intayna halka ku jirta wax naga dhexeeya ma jiraan. Dalkan iyo dadkan baynu ka hadlaynaa, aragti baynu wadaagaynaa. Aragtiyada wadaagaynaa waxa weeye war dalkii halkee buu marayaa, halkee loo socdaa? Waayahay, maxaa dhacay? Maxaa dhacay marka hadda muxuu sameeyey? Civil aviationkii diyaaradaha muxuu sameeyey? Wuxuu doonayaa inuu hoosgeeyo Xamar ayuu doonayaa hadda, oo shacabkii Somaliland ee qurba joogtahay annagu aan ka mid kahayn Ayaa wuxuu doonayaa inay soo qaataan fiise Soomaaliya si Hargeysa u yimaadaan. Fiise Soomaaliya loo soo qaato waddankii. Weligeedna may dhicin. Muuse Bixi baa sheegaysaa, Siidaan iyo Riyaale, weligeed ma dhicin. Wuxuu doonayaa marka hawadii inay toos ula wareegto. Waa kow. Arrinta kale badda ayaan u soo noqonaya. Tanna badaha wuxuu ku ololeeyey oo Etoobiya Cira uu tegey oo ku yidhi Etoobiya, wuxuu ku yidhi haddaan anagu soo baxno oo aan meesha imaado, wixii aad nooga baahnaydeen, eegada, wixii Somaliland aad uga baahnaydeen, hadday bad noqoto, wixii Somaliland aad uga baahnaydeen iyo Soomaaliyaba waad helaysaan, annagoo wada soconna weliba ayuu yidhi, annagoo wada soconna, Soomaaliya iyo Somaliland oo wada socda oo aniguna madaxweynehan ka ahay, ayaad ka helaysaan wixii aad doonaysaan, waad ka helaysaan. Etoobiya markaa way boodayba already, way ogaatayba mowqifkiiba ogaatayba. Waa sababta markaa Etoobiya ay xagga ula heshiisay marka oo MOU-gii halkaasuu ku dilay. Marka Faysal Caroob yaa xasuusta? Faysal Cali Waraabe wuxuu soo dhigay winterkiisa, wuxuu soo dhigay qoraal buu soo dhigay: shacabka reer Somalilandow, waxa socdaa maaha wixii aad maaha, waxa socdaa wixii aad u dagaalanteen dalkiina dadkiina maaha. Ciro wuxuu wadaa MOU-guna inuu ka hor yimaado, idinkana maxay ahayd idin hoosgeeya xagga. War ka kaca fadhiga. Waa sanad ka hor buu soo qoray, doorashadii ka hor ayuu soo qoray. War cidda aad dooranaysaan ka fiirsada ayuu yidhi. Markaa isaga laftigiisa Faysal Cawraabe doorashu ku jiri, wallaahi waa xasuustaa, wuxuu yidhi ka fiirsada codkiina cidda aad siinaysaan, ninkaasi awrka idiin rari maayo, idiina furi maayo buu yidhi, meel kaloo laga hagayaa. Okay, hadda laftigeeda nin kasta oo koonfur ka soo jeeda, waa wallaahi, nin kasta oo koonfur ka soo jeeda wuxuu ku oranayaa Cabdiraxmaan Ciro Somaliland Soomaaliya ku darayaa. Yaa ogeysiiyey? Waa arrin xog ay hayaan oo dhaba weeye. Marka war inaadeer maskax caafimaad qabtayn u baahannahay.
Okay, haddaba anigu su'aal baan qabaa.
Horta niyow eeg, mid eeg, midaa kuu sheega. Horta niyow, meeshan dalkan Somaliland baa la shacab baa ilaashadaa. Cabdiraxmaan Cirra intuu qaado iskagama dari karayo, laakiin isagu aragtidaa u qabaa in keliyaata waxaa isnacaya shacabka Somaliland oo waxay noqonaysaa Somaliland halkaynu shalay taagnayn 10 sano dib u noqonayna. Waxay nagu dhacaya fashil dowladeed, hoggaan jilicsan ayaa meesha yimid oo aan go'aan ka go'in, oo aynu ognahay xaaladdu ku jiro. Nin shalay tole qarankan hagardaaminayey, nin shalay tole fashilinayey, nin shalay tole cadowga u soo raacay, nin shalay tole jebinayay ciidamada qaranka Somaliland, nin shalay tole buurta intuu u fuulay oo fureen maalintuu ka degayey kelmad buu yidhi. Qof kastaana wuu daawaday kelmadda. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cirra ila soo hadlay, markaasuu yidhi ka soo deg oo fareenow. Markaasaan ku yidhi haye, ma aqbaleen doorashadii? Way noo aqbaleen, intayn doonayna way noo sameeyeen. Ma hubtaa? Anaa kaa huba ee ka deg.
May maqashaa?
Ha, markaasuu kuri weliba dhakhtar baan tegaya. Marka inaadan nin dalkan saa u soo hagardaameeyey oo Somaliland aan leh jeclo ka lahayn waynu ognahay, wuu hagardaameynaya.
Cod baa soo qarxinaya, may maqashaa?
Waxay iman doontaa Somaliland shacabku inay isnacaan, in la kala faqubo, in Somaliland kala qoqobato imanaysa. Laakiin san Soomaali kula midownaa inaadan shacabkaa taa go'aamiya, taa waxa Muuse go'aamiye maaha, Cirana go'aamiye.
Madow, inaad eeg shacabku waa la khiyaamayn karaa. Eeg, shacabka qalin baa lagu khiyaamayn karaa. Aan ku fahansiiyo inaad civil aviationka diyaaradaha eeg inaad dhegeyso.
Shacabka waxba naga khiyaame, wax waa naga xumeyn karaa.
Magac baan idin barayaa, magac baan idin barayaa, cod baan idin shidayaa.
Eeg wasiir, dadka nama afduubi karo.
Warniyow dhegeyso inaad
Ninkan wuxuu samayn karaa jooskiisaba yaa ku yidhi, laakiin dadka nama afduubi karo dee inaade.
Aniga ii dhiba, aniga ii dhiba. Waxaan idin barayaa magacii wadani baan idin barayaa oo ku hawl galay.
haya istaag istaag. Eeg, wuxuu doonayaa waa kuu dhibaya ninka la yidhahdo, waa kuu dhibaya ninka la yidhahdo ma dusha. Eeg, wuxuu doonayaa step step buu u doonayaa, step step buu doonayaa inuu xididada u siibo. Inaad macnaha fahan waxa weeye, haddiiba hadda aad fiise aad lagu leeyahay
Inaadan haaye eeg, wasiirkow, inaadan fiisahan iyo waxan iyo waxa ka muhiimsan dareen shacab.
hawadii.
Inaadan dareenka shacabka uba horta wax walba ka muhiimsan. Marka inaadan ma dhacayso inay Soomaali waxaan walaaqaya waxani iman mayso, laakiin waxaa imanaysa Somaliland oo 34 sano kale halkaas sii taagnaata, walaa aqoonsi walaa horumar kale, in 10 sano kale horta iminka dib aynu dhacnay already. Iminka ma kaftami kartid, siyaasadda kama hadli kartid.
Maxaa su'aal baan ku weydiinayaa beriikaadi.
Iminka waxaa tahay mandaqadii fashil baad ka tahay ha.
May maqashaa? Baashaanaa kulaynaya, ma taqaanaa? Weligaa ma maqashay jabhadda Kac la yidhaahdo?
May.
Kac Miyaadan maqal jabhadda kac?
Jabhadaasi waa tii cirra tii oo fareenba.
Jabhaddaas jabhaddii Cire ee Wadani markii ay la shaqaynayeen waxa weeye Khaatumo magac loogu yeedha la garan waaya, maxaan u bixinaa baa leeyahay.
Haye.
Marka habeen baa laga shiray.
Haye.
Waa la socday anugu, ma garatay?
Fureen baa sheegaysaa miya? Oo fureen baa?
Wax no wax kale oo ay u dagaalamaysa waa arrin kale, maadaama nagarayga waa kursiga oo ay ka kacsanayaan, ay leeyihiin wax kasta ha noogu kacda, macnaha only ha kaco ninkaa Muuse Biixi.
Oo fureen buu sheegay, ha.
Jabhadda
Qaranku hadduu dumaya ha dumo, Muuse kursiga ka cun bay dhahaa.
Ka kac. Marka jabhadda kac baa loo bixiyey. Waxaan hadda idiin shidayaa shir waxa weeyaan dhacay waqtiyada qaar ka mid ah markii uu ka socday waxa weeyaan Jigjiga, waxa weeyaan arrin shirkii saddex geesoodka ahaa. Marka iyadoo dee la sheegayay jabhaddii kacna inay meesha marayso, inay isnood ay jabhadda kac inay meesha marayso, waxa weeyaan waxaa warkan sii dayn doona madaxweynihii markaas oo dhinaca jiya kasoo amba baxay kumeelgaadhka ahaa ee Khaatumo, oo markii dambena garaadada laga leexiyey ama laga farsameeyey, oo markaa reer Khaatumo u khudbadaynaya qaabkii wax u socdaan. Horta soo ma ogid wax badan baa idinka laftiina hawada ka maqleen arrimahan, waxa ma adu ogaan weydeen jabhadda kac baa idinka hadhaysay. Bal codkaasaan dhegeysaynaa jabhadda kac iyo arrintii jabhadda kac baa la yidhahdaa.
Aan iskiin baro, aniga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Cabdilaahi Cali Caananuug. Waxaan ahay siihayaha madaxweynaha Khaatumo. Waxaan filayaa inagu SSC waa ka guuray oo waxaynu u guurnay Khaatumo. Dhulbahantaana samaystay, idinkuna dhulbahantaati. Adeer, maanta dib ugu noqon kari mayno horta inaanu SSC iyo jabhad bilowna inagoo dowladda. Waa taanu waan qaba shakhsiyan. Fakarkaygana qofku inuu ama dhegaysto ama diido waa waajib, laakiin waxa aynan is xasuusino mar walba wulay Dhulbahanta mar buu go'aansaday, wuu tashtay, wuxuu ku tashtay.
Sababta isaga looga leexiyey arrinta waa taa. Halkan marka aan ku fahansiiyo, halkan aan isku kin xidhayaa. Ninkani maadaama boos haysto, wuxuu diidanaa in garaadka hawsha la wareegi lagu wareejiyo ama uu la wareego. Marka maadaama garaadka iyo ay wada socdaan Wadani, isagu jabhadaynta iyo wuxuu ka soo horjeeday iyo dagaal in la galo. Marka haddii aad doonayso wixii dee xisbiga Wadani ma odhan karo. Marka maadaama garaadkii mucaarad ku yahay, jabhadda la socota ee Wadanina mucaarad buu ku yahay, marka wuxuu ula baxay jabhadda kac. Kac baa leedahay la yidhaahdaa. Arrimaha meesha maray waa intaa fahantaa siida waa kan marka.
Maxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aan iskiin baro, aniga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Cabdilaahi Cali Caananuug. Waxaan ahay siihayaha madaxweynaha Khaatumo. Waxaan filayaa inagu SSC waa ka guuray oo waxaynu u guurnay Khaatumo. Dhulbahantaana samaystay, idinkuna dhulbahantaati. Adeer, maanta dib ugu noqon kari mayno horta inaanu SSC iyo jabhad bilowna inagoo dowladda. Waa taanu waan qaba shakhsiyan. Fakarkaygana qofku inuu ama dhegaysto ama diido waa waajib, laakiin waxa aynan is xasuusino mar walba wulay Dhulbahanta mar buu go'aansaday, wuu tashtay, wuxuu ku tashtay inuu samaysto dowlad. Dowladdu awood ha yeelato iyo yeelanin, muhiimaddu waxay tahay war maxaa dani noogu jirtaa? Meel kastoo Dhulbahanta isugu yimaada, annagu waxaa nagu waajiba inaanu ka soo qayb galno. Waxaa nagu waajiba sidii naloo doortay inaanu u dhiibno oo naga daacada oo aanaan haynaynin, waayo xilku waa wareegto. Qofka biniaadamka horta waa inuu fahmaa war xilku muxuu yahay. Xilku waa wareegto. Aniga shalaa lay doortay, berri kheyrkii baa la dooranaya. Waa kula shaqaynaynaa, waa soo dhawaynaynaa. Shirka ka socda markaan u gudbo Etoobiya ama Jigjiga, waxaa ka soo qayb galaya garaadada, waxaa ka soo qayb galaysa qolo kale oo iyadu samaysatay koox cusub oo iyana la yidhaahdo kac. Ilaan dadku waa inay ogaadaan maxaa jira, maxaa la isugu imanaya.
Intaa arrimaha kale ma sii qarxinay marka arrimaha kale waa arrimo waaweyn weeye, iyaga kuwan kale waa arrimo waaweyn, laakiin muhiimiyadda inaydan fahmin magaca ay ku mar jabhadda kooxda kac buu ku leeyahay ninka risadiisiiba.
Horta kelmadda waa ka helay.
Kooxda kac.
Kac cirray kursiga ka kac ku jira Muuse kursiga ka kac kac.
Eeg, shirka ayaa ka soo qayb galayaa lagu yidhi garaadada iyo koox kale oo is urursatay oo jabhadda kac la yidhahda kac. Eeg, waad fahantaa.
Haye.
Eeg, waa shirka Jigjiga yaa ka qayb galay. Adma cidaa Khaatumo ahayn baa taqaanaa? No, yuu noqon karaa kac markaa? Waad garataa maadaama isagu wixiiba macaarad ku yahay. Waa kan, dhegeyso.
Weynaynaa. Shirka ka socda markaan u gudbo Etoobiya ama Jigjiga, waxaa ka soo qayb galaya garaadada, waxaa ka soo qayb galaysa qolo kale oo iyadu samaysatay koox cusub oo iyana La yidhaahdo kac.
Kac.
Ilaan dadku waa inay ogaadaan maxaa jira.
Musow Kac.
Maxaa la isugu imanayaa laga doonayaa shirka? Waxaa la isugu imanaya
Musow kac, kooxda kac. Wakaa marka anigu Cirow, maadaamaad waxa weeye dee qayaantay deegaankayagii iyo waddankayagii, waa kusoo wada qarxinaya. Intani weli waa zahaalo. Waxaan hayiyo webiga weyn, webiga waxaan ayaa ka weyn. Garxajisow, soomaydaan odhan dadkaasi xuquuq male oo waxa weeyaan ma laha. War waxaa tihaan daala xuquuq ma laha, oo midhasho xuquuq ma laha, oo shimbiri xuquuq ma laha, oo lasasor xuquuq ma laha, oo xisdheer xuquuq ma laha, oo ceshida xuquuq ma laha, oo waxa weeyaan dahabkii ma laha xuquuq. Waa kacaysaan walaal, waa idin afkabiyayaa welibana sida dhabta ah, maadaama kooxda kac tihiin. Hadaf kaleba aan ku dagaalamay Somaliland dhan u burburisay kac, only Muusow kac keliya. Ummad laga fikiray 30 sana lasoo halgamay meeshan, waxaa weeyaan dad baa u hawlgalay.
Horta shirkaasi waa xaqiiq, waa shirka Jijiga. Shirka Jijigana way ku jireen oo way qayb bay ka ahaayeen, waa inoo caddaynaya.
Ha, waxaa la yidhahdaa hadafkooda only kac kac. Bal xaggee loo kacaa?
Wallahi waa runtaa, Muuse kursiga banee.
Ha.
Waa markaygii haa, waa kacdi, waa kacdi.
La yidhahdaaba.
Yudda wuxuu ku leeyahay marka ma gubad baynu ku jirnay.
Okay, haddaba ninka la dhahdo Baylafow, halkaa ma kaaga caddaatay in shirkaa Jijiga ay qayb ka ahaayeen xisbiga Waddani?
Alaan Maxamedow, qof reer Somaliland isyeelyeelayn ama qof Somaliland isyeelyeelayn oo la socdo xaaladaha geeska oo taada fiirsan, nimankaasi inay heshiisahaayeen ilaa shirkii ugu horreeyey, ilaa iyo maalintii ciidanku ka soo baago 25-kii wuxuu ku dhacayay, ilaa iyo ay kursiga heleen, inay waxaaba gaadhay inay yidhaaheen askariga xagga ka
Gale arrinta kale dee garan waaye, laakiin waxaa kaloo ku jira, dhegeyso.
Isagoo abtigo eragaa idhaahe.
Cayn.
Maxamedow,
Caynso Habar Jecla ma joogto.
Haa.
Dee caynna gurub baa kaga jira. Hadalku hadduu sii socdo, caynna gurub baa ka shaqaynaya oo kaga jira. Marka soo Habar Jeclo maaha, cayn ma cid kala joogto.
Cayn calyaani maxaad ka wada cayn?
Waxaa garaadada iyo Dhulbahanti iyo Khaatimo ka baxsan laba un baa loo soo qaatay, ma garatay?
Haye.
Jabhadda Cayn iyo kooxda Kac, labadaa gurub baa dheeri
Daniyow, cayn magacan waxay u qaateen buu hodlay qoladan lagu yeedha Khaatimo.
Buu Hodla isagaaba joogaba, qof buu hodla isagii ka khudbadaynaya miyaa dhahaya? Waxa weeyaan maaragtay dhinacaas iyo caynna waxaa ka imanaya.
Cayn waxay iyagu u isticmaalaan maya, ma waxay cayn maan sida saxda ah na yidhaaho Caynaba iyo meesha na yidhaaho waynu garaana waa sax barjacaadiga, laakiin iyagu cayn waxay u isticmaalaan magaalada iyo Buuhood inta magaceediiba ka bedeleenba ayay waxay ka dhigaan cayn. Tasawufaan.
Buu hodla jooga gacanta xaggaa u fiiqo u yidhahda dhinacaa iyo waxa weeyaan iyo caynna jabhadda caymeed baa iyaduna jirta oo shirka ka qayb ah. Haddii lagu yidhaahdo dee cayn marka wacaya, dee naga daa inaad wax fahansanay sii daya taasna.
Maya, eeg eeg, maya, eeg, maya, eeg, annaga haddii na leeyahay habaja alyaaniga ma shaksi dee la dareen ahaa wixii la dareen ahaa wadani ee la dareen ahaa.
Haba Buur Madow mucaarad soo Buur Madow baa isaguna ku jiray shirkan iyo waxba qarin mayne.
Hay baashu adigu waad ku rafarantahay, sug bal eeg, ma wixii la dareen ahaa waanu ognahay, qaar baaba la dareen ahaa oo Khaatimo la joogo lahaa waxaa samaynaya baan ku, laakiin waa shakhsiyaad. Laakiin Habar Jeclo marka naga hadlayo dadkii ugu badnaa ee dagaalkaa sameeyey ee ku dagaalamay ee Muuse garabkiisa taagay waa shakhsiyaad
Alhooda alle waxaa laga hadlayaa nuqulka shirka qaybta ku mata ikaadi waa kan haddaan kugu daraya dhinaca jabhadda Cayn baan kugu daraya. Waa kan adeer, adiga day adoo Habar Jeclaa adiga laftaada kuwa wax qalday hadiidin.
Cayn ma jabhad baa ahayd? Ma noo macnee marka xaggee joogtay marka maxaa ka
In adeer day xisbigii Wadaniba jabhadda Kac baa loogu yeedhay. Boqorka iyo arrimaha uu waday cayn ka imanayaan, isna waa in jabhad loogu yeedhaa, ila meeshii nin cod ku fadhiyaa la kicinaya, soo maaha? Waa inaad
De haye, madashow uu kuu sheegay dee wuxuu ku yidhi shakhsiyaad. Shakhsiyaad baa soo raaci kara, laakiin reer ma soo raaci karo.
Ha, waa shakhsiyaad.
Eeg abti, eeg, aan wax kuu sheego. Waniga ku yidhi war Habar Jecel ma wixii la dareenka ee danta gaarka ee la watay baan kudhiya, shakhsiyaadkii gaarka ahaa ama Khaatumaa taageeraan ama ee wadani ay isku mowqifka ahaayeen baan kudhi, mise Habar Jeclo kale dee wixii ay wadan isku mowqifka ahaayeen, isku mowqif cid walba ha ahaadaan, cid walba ha ahaadaan, isku mowqifay ahaayeen, aba kala reebin. Isku mowqifay ahaayeen.
Waxay sii cadaynaysaa un inay Wadani macnaha halkaa, maadaama dee wax qodobka kusoo xiga hadda hadalkaan jaray waxaa ku jira kooxda jabhadda Kac baa shirka qayb ka ah marka Khaatimo wixii ka baxsan laga hadlayo. Sidoo kalena waxaa ka mid ah jabhadda Cayn. Marka shirkaasi waxa weeyaan waa saddex bisoodkaas macnaha buu ahaa. Marka Dee waxaa laga hadlaya waa shakhsiyaadka aad sheegtay, waa intii
De way fadhiyi karaan, eeg, way fadhiyi karaan shakhsiyaad Habar Jecle, maxaan ku rahdaa, iyaga ka soo goostay, laakiin waa few people. Laakiin siday Qarxajis iyagu ay ugu dhammaayeen inay shir ka qayb galaan, ay Somaliland ku damage gareeyaan, dee Habar Jeclo saamay ahayn. Habar Jecle wixii ka orday waa few people, waa laba, saddex, afar qof aan garanayno. Mid kalena aan u soo laabanayo dadka biniaadanka baahin inay fahmaan.
Adigu ninku Markuu
Waayo 6 bilood, waayo 6 bilood.
Caanood ma tegi jirin, wuxuu ka khudbadaynayey waa Buuhoodle. Marka Buuhoodle ninka ka khudbadaynaya markuu gacanta inta taago
U joogay isagoo oo yidhi Somaliland daacadu maan hayn, isagoo yidhi Somaliland baan ka goostay, Somaliland baan aanan marnaba aanan, to be honest, aanan ugu shaqaynin, waayu xafiiska u joogay. Mid kalaa jirta, adigu ma dhegaysatay, ma duushaa, Cabdisaaq Khaliif maalintii ay dagaaladu amba istuurtuurku ka dhacayay meesha la yidhaahdo Laascaanood, VOA da waraysi buu siiyey isagoo Istanbul jooga. Ma dhegaysatay?
Dagaalku waa intaan dagaalku dhicin ka hor, soo maaha?
Haa, maalin waa maalmihii isturtuurku u dhacay, saddex qofaana la dilay cishada habeenkii ku xigayna 13 qofaana dilay.
Wuu Caddeeyey anigu meesha wuxuu yidhi, eeg, inaan wuu caddeeyey Cali bin Khaliife, wuxuu yidhi anigu meesha dantaydaan ku joogay oo waxaan
Markaa ma aha, anu waxaan ka hadlayaa, akhi wasiirka, waxaan ka hadlayaa maalmihii ay shaqaaqada mudaharaadku uu bilaabmay ee Hadraawi la dilay, ninka la dhahdo Cabdisaaq Khaliif Istanbul buu joogay.
Waxa waa la ogyahay. Miyaad og tahay adigu 6dii February maalinta habeenkuu dagaalku Laascaanood ka bilaabanayay inuu ilo qarisno guuro, Jigjiga guuro macal? Miyaad og tahay oo sii guuray oo filinka waxaasoo dhan waa la ogyahay niyow.
Adigu
Waa la ogyahay inaad af cad baa buu yidhi, anigu Somaliland maba aamisnayn buu yidhi. Maxaad kaga celinaysaa, kaga celinaysaa marka?
Eeg, macal baleynkiisa, macal
Niyo horta fiiri, ma duushaa inaad dhegeyso, inaad eeg hadalka laguma celceliyo.
Eeg,
Ninkan wuxuu ku yidhi Somaliland waxay ma aamisnayn ba.
eeg, May wasiirka, eeg, waqtigan uu leeyahay Somaliland maan aaminsanayn waa weyn.
Marka horey u soconno, eeg, mawduucaynu gallo, hore u soconno, waxba iyanan ku memeeraysan naga daa, hore u soco.
Aniga muhiimaddu ila Khaliif numa ila Khaliif waynu ognahay nimankii reer Wadaniya ku taageersanaa un baynu ka hadlanaa ayaa jiray oo dee reer Wadaniya dhammaan way ku taageersanaayeen, filinkana way la socdeen. Marka waynu ognahay ninka murmaya ma joogo.
Intaa lagama murmi kara. Eeg, wuu caddeeyey mowqifkiisa, wuu caddeeyey, waana ognahay. Macnaha waxba kuma dhex jiraan inaynu macnaha ku celcelino maanta o dhan, macnaa inaguma jiro. Macnaha waxaa inoo sameynaya wixii aanu ka hadlaynay inaan dib ugu noqono.
Haddaba waxa muhiimaddu taallaa ma duushaayow, eeg oo ree, haddaba su-aasha waxaan anaa haya ma duushaayo. Haddaba muhiimaddu waxay tahay taa waqtiga waynu isla garanay nimankaas inay isku dareen ahaayeen, ama Muuse isu kaashadaan ama iyaguna dantooda ha ka arkaan, kuwana dantooda sidaa ku arkaan, inay iskaashadeen, inay isku system ahaayeen, inay soo wala heshiiye, waxaas dhan waa isla garaana. Maanta maxay isku diidan yihiin, maxay iska hor yihiin? Laakiin danihii intaa bal faalle abti ku soco. Duushaa miyuu tegey? Miyaan joogin?
Wuu ku jiraa, ma duushaa?
Horta, arrintaasi horta waa saas, kac bay ku bilaabantay. Runtii waxaana dee horta niyow jira sideeda tuugga kula yaalaabaa lay tabkaama waayo, godolooladuna meelo laska ilaaliya baa jira ama waxyaabahaadan iska ilaalinayn. Qofku hadduu tuug yahay bana tuug buu ku moodaa ruuxu. Waxa Musabixi xagjir horta wuxuu ahaa Somalilander ah. Qofku markuu xagjir yahayna waxa ka suurtoobo unbuu moodayaa qofka kale kursiga doonaya inay ka suurtoobo, sababtoo haddii Musabixi uu yahay nin isagu meeshan kursiga door bidaya oo wax walba dhaafsiisan kara, dee qofka kalena wuu iska ilaalinaya, wuxuu odhanayaa qofkaasi ar Musaa yeelaa. Haddii laakiin isagii uu meeshii ku dhegan yahay ama meeshii uusan saa samayn karin, qofka kalena sidiisoo kale moodaya. Dhibka marka horta ugu weyn ee Somaliland gaadhay wuxuu ahaa in muddo dheer giraamo iyo silsilado ay iska soconayeen, si fiican bariga looga adeegtay, sida roobka isaga daaday bahashu.